Kan ila fiiri, kan kalena ila fiiri. Waa laba sawir oo ka kala yimid Laasacaanood iyo Ceelbuh. Si kale haddii aan kuu dhahana, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waa midka koowaade, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, maalinimadii maantay waxa uu daafura mashruucii diiwaangelinta dadweynaha, taas oo lagu magacdaray doorasho qof iyo cod ah. Si la mid ah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu soo saaray xeer, taas oo uu ku magacaabayo degmooyin cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaad moodaa markaan inaan la kala gabanayn, si cadna qalabka la iskugu qaadanayo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana le garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto. Maalinimadii maantay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa ka yimid sawirkan. Waxaa lagu jiraa safaf dhaadheer diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah oo laga bilaabay gudaha Laasacaanood. Waxaad arkaysaa Firdhiye, Timicadde, Bidhaan, Cali Xoosh iyo bulshaweyntii maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadkii deganaa magaalada Laasacaanood. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu ka qabtay maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo ay hagaagto madaxweyne iyo ku-xigeen la doortay, si lamida xildhibaano iyo golo wakiilo la soo saaray, haddana aan la aadin caleemasaar iyo magacaabidda wasiiradda iyo soo dhammaystiridda maamul goboleedka Waqooyi Bari, horey waxaa laga bilaabay diiwaangelintii dadweynaha. Waana midda keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhimanayay Firdhiye iyo maamul goboleedka Waqooyi Bariba, taasoo ah in siyaasadda uu raba Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hirgasho maamul goboleedka Waqooyi Bari. Siyaasaddaasi waxay tahay, waa midda koobaade, doorashooyinkan qof iyo codka ah oo aan ahayn doorashooyin wadar ogola ee uu Xasan Sheekh Maxamuud goobo badan oo ka mid ah Soomaaliya uu ka wado inay ka hirgasho gudaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Midda labaadna waxay tahay xildhibaanada ama senatarada lasoo xuli doono, kuwaas oo ka kala imaanaya maamul goboleedada dalka ka jira, in Waqooyi Bari uu ka soo saaro xildhibaano fara badan oo xisbigiisa ah iyo senataraba. Intaasi markay dhacday, Firdhiyana uu sida aad arkaysaan uu istuuray si la yaab la, weliba waa adag, waa istuura caadu banaanka iska soo dhiga. Siciid Cabdullaahi Deni marka muxuu sameeyey? Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafayba waday ololo aan caadi ahayn oo looga soo horjeedo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, maanta wuxuu bilaabay qorshe kale, taasoo ah in wafdi horta ay yimaadaan magaalada Ceelbuh. Si la mid ah Ceelbuh uu ka dhiga degmo iyo magaalo kale oo lagu magacaabo Qol ayadana uu ka dhiga degmo, weliba xeer madaxweyne lagu soo saaray. Siciid markaani qorshihiisu wuxuu yahay in Sanaag iyo Highlandba aysan gacantiisa ka bixin. Xildhibaanadii si lamida lasoo xushay oo Sanaag iyo waxyaalahaas shuqulkuma leh. Odagu waa diyaarsan yahay, ciidankiisii magaaladay u joogaan. Waxa uu taagan yahay, waxaan anigu aan iga suurtagelin oo hagaagaya ma ay jiraan, ilaa Sanaag iyo Highlandna waa meel ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waa midda keliya oo la isku hayo. Sababta marka Siciid u diidan yahay Sanaag iyo Highland inaysan ahayn Waqooyi Bari ay tahay Puntland, meesha keliya oo la isku hayo waa soo saarista xildhibaanada iyo senatarada. Sababtoo ah Siciid waxaan ogeyn xilligii hore ee maamulkii SSC Khaatumo ay la diriirayeen maamul goboleedka Somaliland inuu dhaqaale, waqti, juhdi, ciidan, saanad military intaba uu ku bixinayay in laga saaro Somaliland Laascaanood. Ujeedka markaas uu ka lahaa waxay ahayd 17-ka xildhibaan oo ka soo jeeda Laasacaanood inay u codeeyaan oo sidaas uu ku noqdo madaxweynaha Puntland. Taas way u hirgashay oo waa u hagaagtay. Waa midda labaad uu maanta goobaye, waa in xildhibaano ama senatara aan laga soo xulin maamul goboleedka Waqooyi Bari, taas beddelkeeda laga soo xulo Puntland. Sidaasna uu Siciid ula soo baxo xildhibaano asaga ka yimaada oo asagoo gacantiisa ku soo qoray, doorashada Villa Soomaaliyana uu la aado. Waa fahanti. Intaas way horta inta loo kala dhimanayo, inta la isku dilayo. Xasan qorshihiisuna waxa weeye in Waqooyi Bari xildhibaanadii Warsangeliya, xildhibaanadii Dhulbahantaba ay ka soo baxaan. Siciidna wuxuu rabaa inay ka soo baxaan Garoowe. Waa laba aan isqaban, laakiin u baahan in la isqabadsiiyo. Waase arki doonaa meeshay ku dhammaato iyo meeshay timaadaba.
Si lamida Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu bilaabay dadkii ku sugnaa magaalada Laasacaanood, qaybo kamida wasiiro, qaybo kamida dhaqan, inuu ka hadlayo. Shalay, maalintii shalay, waxaa hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkii tegay SSC Khaatumo, isagoo dhahaya dad yacni ebera meesha yimid, Warsangeli maamulka wax kama dhisan, waxba kuma lahan. Taas oo ka dhigay Siciid markaan inuu qaraabashadii ka dhex bilaabay gudaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Si lamid ah waxaa hadlay garaad ama isim ka mida isimada maamul goboleedka Waqooyi Bari oo yidhi haddii Soomaalinimo iyo dowladnimo ay jirto, halkaas ana ku taaganaha, haddii la waayo soo maaha, nin kastow faraskaaga. Waxay u muuqataa hadallo waaweyn in miidiyaha la isku marinaya, balse lama yaqaan meesha ay ku dhammaan doonaan iyo sida xaalku noqon doono. Midda keliya oo cad baa waxay tahay Waqooyi Bari inay tahay maamul goboleed dhammaystiran, kuwaas oo loo soo dhisay institution kasta oo dowladeed, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto ku-xigeen iyo hadday noqoto golihii kale oo hadda dhiman soo saaristiisuba. Waayo Siciid kuma xirna Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay ku xiran tahay Xamar oo ah caasimadda looga taliyo ummadda Soomaaliyeed. Si la mida madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, golihii wasiirada, golihii shacabka, ayaguna waa meel mariyeen. Taasina waxay ka dhigan tahay inaysan baahi u qabin Waqooyi Bari dad kale, laakiin ay tahay maamul rasmiya oo dhammaystiran oo sharciyad haysta. Waana midda saxda ah ee horey lagu aqoonsaday Galmudug, lagu aqoonsaday Hirshabeelle, lagu aqoonsaday Jubbaland, maantana lagu dhisay laguna aqoonsaday maamul goboleedka Waqooyi Bari. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa maanta waxa uu daahfuray xarunta diiwaangelinta codbixiyayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Munaasabadii madaxweynuhu ku daahfurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, guddidii ku shaqada lahayd diiwaangelinta doorashooyinka heer qaran iyo muwaadiniin tiro badan oo iyagu safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta doorashooyinka kala duwan. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay gaadhi doonto muwaadin kasta oo reer Waqooyi Bariya, isagoona madaxweynuhu ballan qaaday in guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari la gaadhsiin doono nidaamka doorasho ee qof iyo cod. Magaalada Laascanoodna waxay ka mid noqotay goobaha taariikhda cusub ka sameeyey dalkeena Soomaaliya, kadib markii maanta dadkeedu ay u dhaqaaqeen diiwaangelinta doorashada qof iyo cod.